Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga ku xidhan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mid ka mid ee mawduucyada aad iga soo codsateen si aan uga soo hadlo. Waxaan mawduucaas marka wuxuu yahay injirta madaxa, waxa sababay ama keenay, calaamadaha aad ku aqoonsan kartid, sida looga hortago iyo weliba sida loo daweeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka dhalan karto ama cudurada ka dhalanayo haddii aan la daweynin. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Ugu horeyntii, waa maxay injirtu? Injirtu waa parasite ama cayayaan laga helo ama ku dul nool madaxa aadanaha. Ma lahan baalal ay ku duulaan, balse waxay leeyihiin lix lugood ayay leeyihiin. Waxay quutaan dhiigga aadanaha ayay quutaan, iyagoo isticmaalaya micyadoodii ayay isticmaalayaan. Waxay soo deeyaan dheecaano qof dheecaano u fududeynayo in ay dhiigga si sahlan ay kaga dhuuqdo, ama sidoo kale dheecaanadaas waxay ka hortagayaan in ay dhiigga qofka ka xinjiroobo ayay ka hortagayaan. Sidoo kale maalintii 5 ilaa iyo 6 jeer ayay dhiigga ka dhuuqaan. Injirta mideeda dhidiga ah maalin walba waxay madaxa ku dhashaa 4 ilaa iyo 5 oo ukun ah ayay madaxa ku dhashaa. Marka ukuntaas Soomaalida waxay u yaqaanaan qanjicil ayay u yaqaanaan. Marka ukuntaasi waxay kala dhigaysaa meelo aan kala fogeyn ayay kala dhigtaa oo udhexeysa 4 4 millimeter ayaa udhexeysa meelaha ay kala dhigayso. Okay, marka 9 ilaa iyo 10 cisho kadib ukuntaas way dilaacaan, wax kasoo baxo injir cusub ama injir hor leh ayaa meesha ka dhalanayo. Okay, injirtu qof waliba ayay gashaa, balse waxay u badan tahay caruurta da-dooda aadka u yar oo dugsiyada dhigta ayay u badan tahay, oo da-dooda ay udhexeyso 5 jirada ilaa iyo 13 jirada inta badan ayay gashaa ama laga helaa ama lagu arkaa. Okay, maxaa yeelay injirta si fudud ayay u fidaa, si fudud ayay qofka ugu fidaysaa. Waa sababta ay caruurta ugu badan tahay, maxaa yeelay caruurta waxay jecel yihiin inay si wada jira ay u ciyaaraan ama ay isdhaafsadaan sheeyadooda qaaska ah, sida shallooyinka, dhammaan adeeshayada madaxa la saarta ee ayay isdhaafsanayaan. Waa sababta ay ugu badan tahay. Okay, maxaa sababo ama keena injirta? Okay, injirta inta badan waxaa lagu arkaa dadka nadaafadooda liidato, ay timahooda daryeelin ayaa inta badan lagu arkaa. Sidoo kale injirta waxay kugu imaan kartaa in ay dibadda kaga imaado ama qof infected ah ama infection qabo ama injirta leh in aad la isticmaashid sheyadiisa qaaska ah, sida shallooyinka, burushyada, go-yada, adi waxa uu xiranayo idil haddii aad la isticmaashid si fudud ayay kugu imaan kartaa. Ama caruurtii in laisla wada seexiyo, maxaa macquul marka mid ka mid ah in uu injirta uu leeyahay. Marka sidaas fudud ayay ku fidaysaa. Marka maxay tahay calaamadda aad ku aqoonsan kartid qofka marka injirta uu leeyahay ama injirtu ay ku jirto? Waxaa jira calaamada oo qaas ah oo injirta inta badan loogu yaqaanay ayaa jiro. Maxaa ka mid ah marka calaamadahaas? Itchiness ama cuncun. Qofka madaxii ayaa cuncunayo. Marka cuncunkaas dadku way ku kala duwan yihiin. Qaara dadka qaar cuncunkooda aad ayuu u daran yahay, maxaa yeelay injirtu ayay allergy ku qabaan, halka dadku kalena cununkooda oo iska caadi uu yahay, aan cuncun aan badnayn ayay dareemayaan. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah tickling sensation. Qofku wuxuu moodaa in madaxii wax ay kaga soconayaan ayuu moodaa, ama madax inay wax kaga guurguurayaan ayuu moodaa. Sidoo kale calaamad kale waxaa jirto oo injirta markay aad uga soo badato qofka lagu arko, qofka dhagaha hoostooda iyo qoorta iyo surka meelahaas ayaa waxaa lagu arkaa dhibco oo casaan ah ayaa lagu arkaa. Dhibcahaas wax kale ma ahan, waa injirta meesha ay ka qaniintay, ay micida ay gelisay iyo dhiigga ay kaga soo dhuuqday waayo meeshaas. Sidoo kale caruurta qaar waxaa bararo lymph glandska ama lymph nodeska ayaa bararo. Sidoo kale hurdada qofkii oo yaraato cuncunkii aawgiisa. Sidoo kale waxaa lagu arkaa calaamadan iyadan waa lagu arkaa qofka madaxiisa, waxaa lagu arkayaa ukuntii ama qanjicil ayaa lagu arkaa. Marka taas waxay muujinaysaa in ay injir ku jiro. Marka calaamadahan hadda soo sheego idil qofku waxay muujinaysaa marka in injir ay ku jirto ayay muujinaysaa. Okay, sidee uga hortegi kartaa marka injirta? Injirta waxaa uga hortegi kartaa in qofka nadaafadiisii ama hygienekiisa madaxiisa uu daryeelo. Sidoo kale waxaa uga hortegi kartaa caruurta waxaa ku dhehaysaa ama ha taabanin caruurta kale madaxooda ama timahooda markaa la ciyaareysana ha taabanin ayaa ku dhehaysaa. Sidoo kale waxaa u sheegaysaa inaysan la wadaagin sheedooda qaaska ah.
Sida shalooyinka, burushyada, ama qof infected ah ama infectionka qabo ama guriga hadduu joogo xitaa shayadiisa hala isticmaalin ayaa dhehaysaa. Maxaa lagu dabayaa marka injirta? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego over the counter medication ama daawooyinka bilaa dhakhtarka aad isticmaali kartid. Meel walbo aad joogtid waa kasoo iibsan kartaa farmashiyaha adigoo aanan wadanin prescription ama warqad uu dhakhtar uu kuusoo qoray. Marka dawadaas wax kale maahan, waa permethrin lotion ayaa la dhahaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego permethrin lotion daawadan qaabka loo isticmaalo ama qaabka loo isticmaalayo. Ugu horeyntii timaha ayaa waxaa ku dhaqaysaa shampoo ayaa ku dhaqaysaa. Okay, ma loo baahna inaad condition ama dobi shampoo waxyaalahaas inaad isticmaashid. Markaad dhaqdid kadib waxaa soo qaadanaysaa shukmaan, timihii waa qalajinaysaa. Okay, markaa qalajisid waxaa sameynaysaa dawadii ayaa ruxaysaa. Okay, dawadii markaa ruxdid, shukumaankii ayaa qofka waxaa kaga dadaysaa wejiga iyo indhihii. Intaad u marinaysidna waxaa ku dhehaysaa indhaha soo kala furan eed ayaa ku dhehaysaa. Okay, gloves ayaa xiranaysaa. Okay, dawadii ayaa si tartiib ah ugu marinaysaa timaha oo idil. Maxaa loo baahan yahay khaasatan in qoorta iyo surka meelaha si fiican inaa ugu marisid ayaa la rabaa. Okay, marka u marisid kadib waxaa ku daynaysaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib waxaa soo qaadanaysaa biyo oo kuleel ama biyo diiran ayaa soo qabsanaysaa, biyihii ayaa kaga dhaqaysaa. Okay, markaa kaga dhaqdid gloveskii ayaa iska siibaysaa. Gloveski markaa iska bixisid, gacmaha si wacan, si wanaagsan ayaa u dhaqanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa shanlada loogu talagalay injirta in lagu bixiyo. Shanlada way ka duwantaha marka shanlooyinka kale, sidaa uga jeedaanba shaashada. Okay, shanladii markaa soo qaadid, waxaa ka bixinaysaa marka qanjicilkii iyo injirtii midda dhimatay eed ayaan ka saaraysaa. Okay, 9 ilaa iyo 10 cisho kadib mar kale ayaad ugu celinaysaa. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad samaysid daaweynta kadib? Ka hubi xubnaha kale ee guriga injirta ilaa iyo 21 maalmood, oo tixgeli inaad ka eegtid toddobaad kasta ilaa iyo hal sano. Okay, ma loo baahna inaad ka daweysid qof aadan ku arkin injir ama qanjicil aadan ku arkin. Ma loo baahna inaad ka daweysid ama daawada aad u dhaweysid. Okay, dhammaan sheyadii oo isticmaalayay qofka infected ah ama injirta lahaa, sheyadii oo isticmaalaya waxaa sameynaysaa biyo kulul ayaa ku dhaqaysaa ama waa kululeynaysaa, sida shalooyinkii, burashyadii, go-yadii, adi dhammaan sheyaduu isticmaali jiray. Maxay tahay marka dhibaatada ka dhalan karta marka injirta haddii laiska daweynin? Maxaa yeele injirtu waxay keentaa qaar ka mid ah cudurada ku dhaca haragga ama maqaarka ama skin diseaseka ayay sababtaa. Sidoo kale waxay soo gudbisaa cudurada qaar sida epidemic typhus ama relapsing fever ama trenching fever. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.